Haddaad diinta Ilaah usoo laaban weydaan, haddaad diinta usoo noqon weydaan, haddaad khilaafada la dagaalantaan, haddaad kitaabka Ilaah siistaan.
Koobkaaga shaaha. Raggan aa ujeedaan waa raggii maalintii dhunta weeraray meesha. Ciidamo fara badan oo Puntland ay maxaabiis ahaan u qabsadeen. Saddex ka mid a sawiradooda hadda idin tusaya si aad qabiiladooda iyo faamilkooda aad ugu raadisaan, iyagoo bireynaya baa videoga ku jirta. Marka ragga la bireeyey sawiradooda idii haya. Waxaa jabka ugu weyn oo ciidamada soo gaaray oo Deni maantayto mas-uuliyadda u qaadanaya waxa weeye wiilka magaciisa waxa la yidhaha Cabdirabbi. Waa ninaan saaxiib nahay weeye, nin fiican weeye, nin dhalinyara weeye, nin odaya weeye. Waa baha Dhulbaante, waa taliyaha BMBF ta weeye. Deni baa adeer ruma u ah. Ninkan ku xiga magaciisa waxa la dhahaa Qoolaali. Waa nin baha Dhulbahantaa weeye, nin afgaaban weeye, khibrad ciidan male. Wiilkii ka horreeyena khibrad ciidan male, kanina khibrad ciidan male, laakiin Deni baa adeer u ah isagana. Waxaa la dhahaa magaciisa Qoolaali. Ninkan kale waxaa la dhahaa magaciisa Maxamed Diglaa la dhahaa. Isagana waa nin bah Dhulbahantaa weeye. Waxaa adeer waa Deni. Waa saddex nin oo bah Dhulbahanta ah oo saadka ciidanka, raashiinka, rasaasta, dhardhaqidda, burdubista intaba bah Dhulbahante cidaan ahayn oo gacanta ku haysa male. Ciidamadii rasmiga ah ee Daraawiishtii Puntland waa la baabiyey. Waxa maanta buuraha loo raray oo ciidan ay arkayseen dhammaan waa ciidamo beeleedyo wey. Tusaale ahaan, annaga ciidan baa naga jira Ciise Maxamuud ah. Waxaa wata taliya Qalyare. Waa ciidan beesheenu leedahay weeye oo jifideena leenahay oo aan Puntland ka amar qaadan ilaa Deni maahay. Taliyo ay ka amar qaataan, taliyahooda waa Deni. Ciidamo noocaasa, ciidamada Cali Saleymaanka waxaa wata kii burcadbadeeda Ciise Yulix baa wata. Ciidamo kale waxaa wata, waa ciidamo beeleed caadiya. Waxa la yidhi argixisay la dagaalamaya. Ragga sawiradooda ninkaana ugu horeeya, raadiya beeshiisa, raadiya oo hooyadiisa aabihii raadiya. Ninkaa wuu dhintay, waa la bireeyey, waana la qariyey. Haddii xataa la dhihi lahaa war ninkii nimankii Daacish ama Khawaarij baa afduubatay, waa wax dhan, waa la qariyey. Kan kale isagana waa la bireeyey, waana la qariyey, reerkiisa waa laga qariyey iyo faamilkiisa waa laga qariyey. Kan saddexaad isaguna waa saddexdaa nin wey. Saddexda ninba waa la bireeyey, mindida dhigta dhiigga loo diray. Saakaana la bireeyey, laakiin waxaa lagu qabtay dagaalkii maalintii dhigta dhacay. Keligood ma aha, rag kale oo maxaabiisoo fara badan bay hayaan oo soo dhigayaan Telegramkooda, oo soo dhigayaan meelahooda oo argagixisada ku faanaysaa. Ma jirto taatiko argagixisadii iyo tab ciidan oo loogu geli karo waddankii oo dhanna wada miinay ka dhigeen. Diyaaradaha droniska ah oo qaada bumbooyinkana waa wataan oo cirkay ka duqaynayaan. Kii tuuggi tuugu dhalay oo Maraykan ahaa baa soo arkay, wuxuu leeyahay Daacish baan soo arkay, kaalaya. Daacish ma tabaraan ku aadnaan leenna? Maxaa wiilasha Deni nooga laynaya? Saadkii iyo khamkhamkiina bah Dhulbahantuu ku qortay. Ciidamaduna mishaar ma helaan, rasaas fiicanna ma helaan. Markay ciidanku ii warrameen waxay dhaheen Yacqub si aad noo hadal. Taa beddelkeeda kamera ciidanka lagu wareeriyey. Meesha lagu dhigaan kamera laga duubaya, meesha lagu dhigaan waa la duubaya. War meeshaan saan wiilashaan iga dhamaanay waxaa argixisa la dirir maaha. Raggii argixisada la diriri jiray oo qaab dowladeed ku weerari jirayna systemkii lama hayo oo wixii dhan waa la baabiyey. Wiilasha baa Dhulbahantaa meesha ku shaqaysanaya. Ma shaqaale anigu waxaa noqdaa marka anoo muwaadin reer Puntland ah ba waxaa noqdaa shaqaale u shaqeeya Dani jifidiisa iyo Dani reerkiisa. Madaxweynaha waxay ahayd inuu meesha tago, furinta uu tago, ciidanka uu dhiirigeliyay ahayd, ka warhayo baahiyahooda gaarka ah bay ahayd. Ee ma ahayn in kaamirad lagu faano, weriye $50 loo diro, mid kale $100 loo diro, tiktokaro iyo youtubero, wixii oo dhan ciidankii saasaa Daacish lagula dagaalamaya. Waxaa anigu fariin u dirayaa faamilka ciyaalkooda halkaa loo diray, qabiilada halkaa tegay baa fariin u diraya. Maalin dhaweeto qabiiladii waa arkayseen dhexdooda wax ka dhacay, qaraxyo ka dhaceen. Qaraxyadaa waa laisku qariyey. Yaa nimanka Suuryaanka xerada soo geliyay laisma weydiin. Kulli anaa afka ligosta Yacqubow ma Daacish? Anuu Daacish afkoodana kuma hadlin, weligeena af Daacish kuma hadlayo. Daacishna Allah gubo, laakiin inaad saa ku dhammaataan laydinkuma daawan karo. Dad cawaanaad tihiin, in laydin caqli celiyo oo laydiin sheego wey. Warsaan waa ku dhammaanaysaan, xoolihii iyo xuquuqdiinna beel gaara loo gacangeliya la dhaho baha Dhulbaante. Ma nin qayrkaa ah baa waxaad ka sugaysaa marka garaam ka sugaysaa? Wareedhe, waxaad cuntay, waxaad cabtimaada waayeen, qorigaaga qaado oo reerkaaga ku noqo. Ma hadda saan dagaal beeleed baa ku jirtaa. Sababtu waa maxay? Waxaan lagaa horgeeyey waa beelo Puntland wey. Waa lala hadli karay ama awood Puntland baa lagu weerari karay hadday hadal diidaan, laakiin in beelo gadooday oo Puntland in beel ahaan haddana lagu weeraro oo Argagixiso hadda mida dhaa Ciise Yulux oo ku jira oo ragga hogaaminaya ka mid ah, shalay isagaa ku eedeysnaa inuu yahay Daacish. Maanta heshiis baa lala galay. Waxaa la yidhi raggii kale oo saaxiibada ah baan weeraraynaa, kaalana raac. Qayb buu ka yahay, isagaa ka mid ah ragga wax jaajuusaya. Waxaasoo dhan oo fashila oo dhacay baa laga qarinaya media. Waxaa lagu leeyahay aamus, yaa la hadlin, ciidanka sabaayadaa loo dubo. Waa meel magaciiyo maamuuskii Puntland uu ku dhintay. Idinku waxaa leeyahay batiin $30 ciidamo soo dhaawacma loo qaybiyey. Ciidamada daraawiisha Puntland mishaar ma qaataan. Ay igu beenayaan, waa kuwa way daawanayaan. Waryaa, mishaar miyaa qaadataan? Ilaahay ka baqa. Uma wallaahi ma qaataan. Waxaasoo dhan oo jira baa waxaa la rabaa in lagu qariya faan. Waa arkaysaan shalay annagoo laba cagaf ka cabanayna. Mee saraakiishii Suujiga Garmaal? 3000 oo nin maalin cadday. Waxaa lagu sheegayaa 1000 nin baaba lagu sheegaya. Waxaan oo dhan 1000 nin baa lagu sheegaya. War 3000 oo nin bay ciidamada Puntland maalin cadday leefeen Suujiga Garmaal. 72 saacadood baa Cabdiweli Maxaa Caligaas oo weligii taatika ciidan iyo askari aan qorin. Cabdiweli Caligaas nin keliya weligii askar tababar usoo xirin buu ahaa. Askarta iyo buuqaasi maba geli jirinba. Baa 72 saacadood kusoo afjaray. Maanta maalintuu Dani yimi ilaa maanta ciidan baa la qoraya. Maalintuu Dani yimi ilaa maanta Puntland wiil ku dhasha maaha, wiil waxtar helay oo jaamacad helay oo ama maalin kasta qabiil baa la cayrinaya, qabiilkaa la soo dhaweynaya. Waa ku xumee Puntlandta dhan baa ka jirta ku xume. Waxaa moodaa ciyaal yar yaroo TikTokera oo kulli waaba attention, waa attention seeker wey. Annagii markaa deegaanka ka hadalno, u hadalno si hufan, sheegno waxyaabaha dhaliisha ah, afkaana la goostay, waxaa leeyahay Daacish baa u shaqaynaysa. War ragga buuraha ku jira waa laba mas'ala midkood: in Maraykanka caadi loola fadhiisto oo la dhaho Maraykan wararkan aan noo keenaysid nagada. Qisa idin kaga sheekeynaya. Nimanka Maraykanka iyo gaalada waa saqajaan weeye. Nin baa saka raayey Xaashir Maxamuud inuu duurka urdi jiray Somalia ogan. Talyaanigu aaday, diyaaradihii wuxuu ka diyaaradu Talyaaniga ka soo qaatay waxaan ku duqaysto. Turkigu u tegey, wiilal Soomaaliya u geystay, Baqradaar buu keensaday. Baqradaarka isagaa kacsanayey, isagoo xafiiskiisa dhex fadhiyo kacsanayey, meesha ku jiraan waa ku duqaynayay. Saasoo ta way soo weerarayeen ciidamada, waa qarxinayeen, wuu la dagaalamay, laakiin natiiju ka keena. Aadan Yabaal buu ka qabsaday oo 15 sano dowlad dadkeedu arag oo ay daawanayaan oo kuwaas. Nuur Dugluu ka qabsaday, masaajidka Cali Gaduud buu ka saaray, Masagawaay buu ka saaray, Caadi Camaaruu ka saaray, wuxuu ka saaray Xaradheeruu ka saaray. Intaasoo dhan dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Gaalkacyo ilaa Xamar maanta isku furan. Waxaan haddii la rabo marka in dagaalku uu dhab noqdo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu dagaalka dhab ka noqdo weeye, furinta inuu tago weeye, inuu ciidamada dhiirigeliyo weeye, ragga ilma adeertiisa uu u xiray saadka ciidanka iyo dhaqista ciidanka iyo rooti keenista ciidanka na inuu ka daayo weeye, oo dadka reer Puntland ay u sinaadaan saamiga ciidanka iyo shaqada ciidanka. Laakiin haddaa aragtay taliyaha daraawiishta waa maqaarsaar, haddaa aragtay taliyayaasha kale waa maqaarsaar, wey oo dhan waa maqaarsaar. Marka keligeed cuntoy weeye. Hadda naqshadan keligaa cuncuni, keligeed cuntoy baa la dhahaa. Waxaan keligaa celceli waa qorshahaas. Ciidamadu hadda markay ku warramaan muraalka ay hayaan, anaa idiin sheegaya, dagaalku ciidanka muraal uma hayaan. Sababto waa wuu og yahay in qaab beeleed lagu keenay, wuu og yahay databaseka Puntland inuusan ku jirin, wuu og yahay hadduu maanta dhinto inaan xataa reerkiisi aan la dhehin askari baa kaa dhintay, wuu og yahay ciidamo beeleedkii shalay waa in lagu soo kaxeeyey. Ma uu garanayo cidduu la diray. Waxa la Puntland baa difaacaysaa baa Puntland yaa difaacaya? Askari aan haab qabiil lagu soo xulin baa Puntland difaaci kara. Laakiin askari beeleheba laga keenay, Ciise Maxamuud 500 keen, Cumar Maxamuud 600 keen, Cali Saleebaan 700 keen, Geese Guulle 500 keen, Anis Wasno 300 keen, oo Daaqoyan 200 keen, Daanweyne 400 keen, Shalaan Degnay intaa keen, Warsangeliyow intaa keen, Leelkasow intaa keen, Cali Jibraahiilow intaa keen, Cali Saleebaanow intaa keen, Cabdiraxmaan Ibraahimow intaa keen, waxaasoo beelaha Siwaaqroonow intaa keen baa ciidankaa lagu soo arooriyay. Kulli waa sog yihiin. Askari kasta marka waa uu og yahay haddii dagaal dhaco inuusan mabda ku dagaalamayn. Sababtu waa maxay? Askarigu markuu mabda qabiil ku dagaalamayna, qabiil kale iska celiya. Markuu mabda dooliya ku dagaalamanaya, wuxuu la dagaalamaa waa cadow. Wiilashan way og yihiin in meesha ciyaar loo keenay, iska qayilayaan, meeshada burxabaalkooda iska duwanayaan, TikTokooda iska duduubanayaan. Dadkana waxaa loogu sheekeynaya dagaal Daacisha la galay. Si aad wararka iyo xogta ula socoto oo aan kelmad beena ku jirin oo biyo ka dhibcaana, pageka soo follow gare, like to muuqaalka meel dheer begeysa, loveka anigoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Video haddii kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.